Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii anagu aanan qiyaasi karin ama aanan qiimeyn karin, inkastoo wasaaradda mar walba loo soo xulo cid ku habboon aqoonteedana leh, oo aanan wasiir qura aan intii aan xilka hayay aan odhan karo wuu ka gaabiyey aanu jirin, wuu ka labalaabay isagoo wasiirka waxbarashadu hawshan. Samsam baa noogu horeysay, Ilaahay ha barakeeyo, gabadhii keliya ku dhiiratay bay ahayd maamul daadejinta ee ka badheedhay. Markaan tan u soo noqdo, horta maanta xilna laguma wareejinaye, xujaana lagu wareejinaya, xujo waana la xujeynayaa. Waxaana lagu xujeynayaa dugsiyada hoose dhexe halka ay joogeen dhisma ahaan tiradoodu intay tahay, ardayda iyo tirada ardayda dhigataa tiradoodu intay tahay, iyo heerka aqooneed ee maanta ay joogaan. Wixii maanta nooga bilaabmuun bay xujaas ka bilaabmaysaa. Annaga waxaana laga doonayaa inay tirada iskuulladu ay ka bataan oo sanad walba intaasoo iskuul oo cusub inaanu dhisno kordhino. Waxaana laga doonayaa in tirada haddii 13,000 oo arday maanta laigu wareejiyey, inaan istraatiijiyad u sameeyo sanad walba ay idhaahdo boqolkiiba intaasoo arday baanu soo kordhinaynaa. Ta ugu muhiimsan oo ah aqoonta ardayda halkay maanta joogto in meel ka fog la geeyo. Waxaan is leeyahay haddaad labaa gabtaan oo mid ku adkaysataan waa guulaysanaysaan. Haddaanu iskuullada la kordhinayo aanu yarayno, tirada ardaydana aanu kordhino, tayada waxbarashadana aanu sii labalaabno, waanu guulaysanay. Sidaa awgeed waxaan doonayaa maanta halkan inaanu madaxweyne ku-xigeenkii hor fadhiya iyo wasiirkii waxbarashadaba aan ugu laab qabowsiiyo. Dadku markay ololaha ku jiraan bay ballanqaadka sameeyaan oo cod bay ku doonaan. Annagu cod ku dooni mayno, waa mas-uuliyadna saaran. Saddexdaa qodob aanu sheegnay waxaanu ka dhiganaynaa istraatiijiyad inaanu tirada iskuullada kordhino oo muwaadin kasta oo degan degmadayada inaanu raadino goob waxbarasho siduu heli lahaa, tirada ardayda oo aanu sii labalaabno oo aanu ka sii badino, oo boqoleyda aan waxbaranin ee naga yar inaanu sii kordhino, iyo inaan wax weyn ka bedelno. Waxaan ognahay oo qof kastoo reer Somaliland uu ogyahay ardaygeenu inuu kusoo rafaado dugsiga hoose dhexe sare markuu yimaado in la yidhaahdo iska qaba luqadda Ingiriisiga, isagoo 8-daa sannadoodba aan Ingiriisidii Carabidiisi toona aan dhisnayn. Inaan luqadaha Carabida iyo Ingiriisida iyo tayada waxbarashadaba aanu labalaabi doono insha Allahu, aanu ka dhigan doono halbeeg aqoonta ubadkaasi. Macnama sameynayo iskuul la dhiso iyo iyadoo la qaboojiyo iyo iyadoo macalinka la tayeeyo, waxba ma tarta. Waxaan doonaynaa, himiladan leenahay waa caruur wax aqoon leena soo inaan soo kordhino. Wasiir, waxaa kale aanu kaa dulqaadayna oo halkan maanta ka caddaynaya, waxaynu kaga dhawaaqnay gole in macalimiinta la kordhiyo mushaaharaadkooda. Waxaanu mudnaanta siin doonaa inaanu macalinka tayeyno, hadday tahay aqoontiisa iyo hadday tahay dhaqaalihiisaba, waanu macalimiinta sare u qaadno, maadaama anagu aanu ka cimilo duwannahay degmooyinka kale oo magaalada iyadu magaalo kulul tahay, oo magaalada xeebta macalinka wax ku dhigayaa aanu dhigiisa Hargeysa iyo Gabiley toonaba aanu la shaqo ahayn. Ugu dambeyntii waxaan ku gunaanadayaa, Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa xilkaa iyo mas-uuliyadda aan qaadno Ilahay nagu asturo. Xergeeya wiiga kacayeen caafimaadkana sidaasaanu ka rajaynaynaa. Caafimaadka waxaanu haynaa 28 xarumood. Waanu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeenadeeda, wasiiradeeda iyo dhiijiyadeedaba waanu mahadnaqaynaayo. Annaga waxayna siiyeen xorriyad, marba tallaabayna soo qaadino waxbarasho nagu soo wareejinaysa. Iyagu waxay dhahen waxa aad qaban kartaanba 100% hawshiina wata. Intaa yarow sheegay hay-adaha ee haddan gacantooda ku jirin, kuwaana waxaan doonaynaa annagu inaanan uba baahanin, Ilaahay noo baahinin, inaynu miisaaniyadda aynu leenahay aynu ku muujino inay dadkeenu siduu dastuurka qaranku dhigayo inay ku helaan caafimaad bilaasha, hooyada iyo dhallaanku, inay miisaaniyadda inaanu joojino waddadan dhisano iyo inaanu joojino wax kastaanu qabanayno.
Aan mudnaanta siino. Ugu dambeyn waxaan ku gunaanadayaa, waan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland iyo kuwa reer Berberaba aan fahansiiyo waxa iyagu dadku doonayaan iyo waxaan maanta aanu qaadanaa waxaad u kala duwan. Anigu haddaan iminka 1,200,000 oo dollar baan ku bixiyaa waxbarashada, haddaan waddooyin u bedelo ama iskuulle u bedelo ama malcaamado u bedelo, waa waxay bulshada o dhan iga markhaati furayso. Waxaa la odhanaya intanoo wadduu soo kordhiyey, intanoo iskuul buu dhisay, intanoo xanaanuu dhisay. Waxaa laga yaabaa 1,200,000 inay ugu yaraan 100 MCH dhisto. Eeg, waa inta dadku waxay yaqaanaan waxa la dhiso, laakiin tan qofkii baa la dhisayaa, bulshadii baa la dhisayaa. Markii la helo ubad aqoon iyo cilmi leh, imika waxaa arkaysaa standard 6 ama 5 aad arkaysaayo, haddaad ku tahdo iska waran, ma af Carabi ku tahdo aanu kaaga jawaabin, haddaad af Ingiriis tahdo iska waran aanu kaaga jawaabin, oo xoogaa ku dahlo. Marka waxaan doonaynaa inay ahaadaan dad academic inaan soo saarno. Farqiga udhexeeya lacagtaas, anagu haddaan doonayna is muujino, waxbarashada maanaan gelinayna, waxaanu muujin lahayn dundumooyin iyo daaranu dhisi lahayn oo waxay bulshadu nooga markhaati furto iyo taalooyin baan wada taagi lahayn. Laakiin bulshadu waa inay dareentaa dhaqaalaha sida dastuurka qaranku noo dhigaya inuu dhaqaalaheenu galo bulshadeena galo oo dadkeena caafimaad ku helaan, waxbarasho ku helaan, adeegyada asaasiga o dhan ku helaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, xujadani waxay naga reebaysaa markaad xilka haysay maxaa lagugu xasuusan doonaa? Waxaa lagu xasuusan doonaa maayaradan inay waktigii xilka hayeen intay qabteen adeegyadii asaasiga ah, inay weliba nasiib noo heleen inay la wareegaan. Waa nimco Ilahay lagu mahadnaqo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo hawshaa dee guntiga dhiisha iskaga dhigay, wasiirada nagala shaqeeyey, wasiirada nagala shaqeeyey. Waxaa kaloon caddaynayaa oo aan ummadda u sheegayaa, waa mas-uuliyaddii koobaad. Laba title baan leeyahay anugu, laba xil baan leeyahay. Xil waa ka golaha deegaanka idii aan ku jeergareeyo golaha deegaanka, midna waa kii guddoomiyaha degmada. Waa xilkii koowaad ee central government ay degmo ahaan ay u daadejiyaan, waxaana ku suntan wasiirka haddee. Wabillahi tawfiq, wasalaamu calaykum.